Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Ilahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah waa weydiisanaya. Sida aan tilmaamay, ninka Maxamed Buska la yidhaahdo damaca iyo dareenka qaaday mid darajo lagu keenayo diintu ay tilmaantay maaha. Haddaba xaqiiqda iyo ereyada iska soo dabadhacaya iyo runta ay tilmaamayaan gabadha qoyskeeda ayaa waxay tahay sidii hore inaan xaal ahayna gabadhu ay tahay mid marwaa, shan caruurna dhashay. Gabadhu waxay u dhexdaa nin muslima oo Faransiisa, ilmaheeda ugu weynina waa 16 jir. Haddaba qaraabada iyo qoyska iyo ehelada gabadhu waa kuwo tilmaamaya gefka iyo gardarrada uu ninkaasu geystay inay tahay wax baalmarsan diinta Islaamka. Intaas keliya kuma ekee, ninkii Faransiiska ahaa ee muslimka ahaa ee gabadha u dhex ama ay ooladiisa ahayd inuu yaaban yahay oo uu leeyahay: "Wargaalnimadii aan ka soo cararaya, ficiladan ku arkayay iyo fariintii aan wacnayba dhankii Islaamka loola yimi, aragtidaasu maxay tahay?" Haddaba Maxamed Buskud falka uu sameeyey iyo aragtida uu bareeray dareen xumo iyo dameer xumo u geysay. Gabarh hore ayaa ooridiisa ahayd, ma ahay mid miidiyaha soo dhiga, maskaxdiisuna wuxuu sheegay inay tahay mid waalan hadduu aragtida u bareero. Hase ahaatee inuu gabadha tan aragtida ugu bareero waxa u geeyey damaca liita iyo gabadha uu yiri qoys ma laha. Abti, waa ku salaamay, soo dhawow.
Abti, abti, aad buu leeyahay, abti, abti, dhawey, abti, soo dhawey, masha Allah, abti, soo dhawey, abti, soo dhawey.
Abti, magacaaga oo saddexan adigoo raalliya.
Hada magacayga Mustafa Cabdillaahi Cabdul ya.
Haye, waxaad ii sheegtay inaad abti u tahay gabadh, ma garanaysaa, nin la yidhaahdo Maxamed Buskud baryaha kanba miidiyaha wareejinayay.
Gabadha abti waan ahay, walaashii baa dhashay.
Haye.
Ya.
Haye.
Dee anugu ma garanayo meel lagu meheriyey, nin u meheriyey ma garanayo ya.
Gabadhu magaceed?
Gabadha Fasan baa leedahaa.
Haye.
Ya.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa ninkan inaan soo dhaadhicisto gabadhan halku kahaystay. Gabadha reer carruur bay lahayd, Faransa deganeed. Gabadha halkaas kama garanayo daanu dee waxa maqlan inay soo joogto, nin la joogto ya.
Okay, gabadha marka sida maqaalaha ninka ilmaha ay u dhashay waa nin Faransiis oo caddaan oo muslima, soo maa?
Waa nin Faransiis carruur dhashay.
Ninka Faransiiska marka kali tegid iyo wax miyaa la sheegaya mise waa kuwo kala carooday ee qora?
Waxba markaas tegin, way carruurto, way iska carruurto, wax kala tegin ma jirto.
Marka caradiina ninkan wuxuu macnaha caradii gabadhu kaga faa'iidaystay halkaas reerka burburkooda.
Markaas waxa meeri magaa anaa aftigeeda waa laga joogaa Sudan, waxa meeri ma garanay nabadee. Marka ninkan anu waxaan doonaya dhawaan inaan isku yimaado oon dee aan aragno ninkan. Dee gabadhan dad dhalatay cidla kama helin dee talabaad ma soo dhigay sawirada xaaraanta iyo laakiin hadduu qaba dee guriga ku sawir qasriga maranaysaa, anu waxaan dee dhaqankaa ma lihin dee.
Abti, waxaa iga su'aala dee, gabarh haddii mar xarig uu ku xidhan yahay oo nin qabo oon furniinkeedana la hubin, nin kale diin banaynaysa inay ku xidhantaananba garanayne. Marka caddayn iyo tilmaam gaara ama ishaaro gabadhaas maanta in ninkii muslimka ahaa ee Faransiiska ahaa ay kala tageen caddaynaysa reerkuma haya, iyadu sama sheegi kartaa?
Waxa lama hayo, wax caddayn lama hayo, waxa lama hayo. Ama dhaqan xumada uu wado hadduuna ku joojinayn gabadha, toos baan u imaanaa anagu.
Gabadhu imise carruur ay leedahay baa tiri?
Shan carruur leedahay.
Oo tirada saddex baan moodayay, ma shan baa?
Waa shan, saddex jooga Afrika iyo laba jooga Faransiiska.
Idinku marka waad ogeedeen iyada iyo ninka kan Faransiiska ah ee muslimka ah ee isqabeen inay kala cadhaysan yihiin?
Ha, waa isku ogeyn ninka caraysan, laakiin inay dee saa samayso isku ogeyn. Laakiin waxaan la dee anaga waxaan dhaqan u leenahay ma dee naag iska cararto nin iska raacdo dhaqan balin, dhaqan islaamna ha, dhaqan islaamna maaha.
May, waa dhaqan doorsoomay iyo mid islaam aan la odhan karin. Nina kale marka gabadha iyada oo la sawiran oo suuqa la marayo unbaad aragteene, meeluu xaaladeeda guur iyo nolosheeda uu ku ogyahay ama inay nin ku xidhan tahay, meel uu ma garanaysaa dee haddii iimaanku uu shaydaan ka qaaday ama ficil shaydaan uu sameeyey gabadhii cadhaysneed uu ugu dareen celiyey, ama dee xataa furniinkeeda uu ku caddayn karo, meel uu isagu xataa guurbeenaad uu isku dayi karo, intaba dad xaal ogma tihiin idinku?
Maxaa ma ogeyn aniga, waxaa ma ogeyn, waxaa ma ogeyn, waxaan ogeyn ma jirto. Walaakiin bay ka tiri malaha abti hebel iyo adeerkay waan beenteeda, adeerkay waa nin xanuunsan iyo howl degan oo ma hadalka ma hadalka ku adag.
Adeerkeeda ay tilmaantay inuu gabadha ku meheriyey waa nin xanuunsan oo xataa
Waa nin xanuunsan.
Caafimaadkiisaanba taam ahaynba.
Anaba la hadlo, hadalka ma karayba.
Ha, marka kaa maadaama ay xanuun ku tuhmaysay, markhaati beenaalay ka dhigatay.
Markaas been ka dhigtaa.
Marka gabadha Ilaahay ha hanuuniyo baynu leenahay. Hase ahaatee ninka kan weynaa arrinkaa fawaaxishka u bareeray, kole dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxaan damiirku qaadan buu u bareeray oo dee
nin u tegaynaa, anaga u tegaynaa, Ninkan hadduu de gabadhaas soo sidin waayo, de gacan bur arka de inuu gacan arko gabadha in meel soo la daawado si cidooyinka marka wax dhaqanka imaatay.
Waxaba cajiiba, dhaqanku hadduu doorsoomay, damiirku dee damiir shaydaan uu noqday, xataa aragti ahaan waxaa fariinu bulshada la wadaagaya ee noqotaaba khaladahay. Waxaa ila jooga gabadha walaalkeed, isaguna Aamiin Muraad, oo dareen ahaan arrinkaa aada uga damqaday. Meelo badan buu isku dayay inuu ka waco ama uu kala xidhiidho, hase ahaatee gabadhii waa mid aan telefoonkii qabanayn, idinka aan idinka qabanayn, isaga aanan ka qabanayn. Bal ka warran hooyadeed, gabadha xaaladeedu see tahay maanta?
Hooyadeeda iyo caruurteeda mordalaceen dadma nooliya mordalac iyo u dhinteenba.
Gabadha hooyadeed xaggee bay ku nooshahay?
Waxaa ku nooshay Somaliland, Gabiley baa degan tahay. Ciyaalkii saddex baa Gabiley, laba waxay Gabiley, midna wuxuu jooga Jabuuti, jooga wiilkan Jabuuti jooga. Laakiin reerkii ba dayacday, ciyaalkii ba dayacday. Ma sheegaya ciyaalkii horaskan way dayacday, ma garatay? Ya marka dee noloshii bay saaqratay, iyaa noloshii baabisay.
Ilmaha ugu weyne gabadhu dhasho waa imise jir?
Waa 16.
Yaa?
Waa 16, waa wiil waaweyn, waa 16.
Wiilkeeda ugu weyn waa 16 jir. Kan ugu yarna?
Ya.
Kan ugu yarna?
Wiil waa yaro, wiilkuna walaa sideed sagaal meelaha. Laba diga fariiska ayaa wiil ba, wiil gabadh, wiil ka yar.
Gabadh ma garanaysaa ee marwe ah oo la qabo oo ninkeedii iyo gurigeedii joogta inay u bareerto nin kaleeto, xaalad dareen oo dee diin xambaarsan ma aha, mid dhaqanoo qof miyir qaba lagu tilmaami karana maaha. Marka aad aragti ahaan aragteen gabadhiioo marwe ah oo nin ku xidhan oo damac kaleeto nina galay, dareen ahaan dee ma las odhan karaa gabadhu waa dhanka caafimaadka iyo maskaxda, mase la odhan karaa quraansaar bay u baahan tahay?
Quraansaar ha, amba u baabay ana ee fahmay baa ku qabsan garanaya.
Aad iyo aad. Marka arrinkaas waa arrin familku waxa weeye dareen ahaan uu ka dhiidhiyayo uu kana damqanayo uuna doonayn. Adiguna aragti ahaan waxa tahay mid soo socda.
Of course, walaakiin maa kan joogaa, waa kaloo joogaa, hagu tago bartuu jooganaya, hagu tago.
Insha Allah walaalkeed qorshihiisu waa sidaa, adigana waa lagu sugayaa. Aamin hadeertaa wuu yar caraysan yahay, hase ahaatee insha Allah waxa weeye fariin iyo labo isaguna bulshada la wadaagaya. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dulmiga iyo waxaan darajada ahayn ninkaasu damac ahaan uu magaranaysaa ku dhaqaaqay sida ugu wanaagsan ee khayrku yahay in magaranaysa Ilahay noogu fududeeyo. Aragtida tanuna waa aragti baryaha kanba soo noqnoqonaysay oo dee in laga tugtoonaado dadka Soomaaliyeed si dareen leh iyo si diin lehba looga dhiidhiyo waa lama huraan. Qoyska gabadha iyo hooyadeed iyo caruurteeda iyo faamilkeedana waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda ha qaboojiyo. Bal su-aal kale aan ku weydiiyey, ninka Faransiiska ee gabadha qaba ee muslimka ah, dareenkiisa iyo aragtidiisa maxaad ka haysaa, see xaalkiisu yahay?
Wallahi de wuu yaaban yahay, naagtii sidoo ka baxdo soo noqdo, wuu yaaban yahay badi wuxuu loo garanayo.
Iyadoo waxay ka tagtay calashaan dee ninkeedii ka tagtay oo reer iyo qaraabo salaam u socotaa.
De ha.
Dabeeto iyadoo nin kale la taagan buu arkay.
De ha, oo Facebook YouTube ka buuxdaba, wuu yaaban yahay.
Dee waa cajiib, nin soo muslimay oo dhaqankii muslimnimo og oo gabadhiisii nin kaleeto aanan xilo u ahayn la xaragoonaysa, waa wax laga xumaado. Marka isagana waxa weeye nin muslima weeye, inama almu'minuuna ikhwa. Ilahi waxaan uga rajaynaynaa inuu dareenkiisa iyo qalbigiisa qaboojiyo. Gabadha hooyadeed iyo qoyskeedana Ilahay waxaan uga baryanaa inuu dareenkooda iyo qalbigooda qaboojiyo. Dee hadaayana Ilaah baa leh inuu gabadhaa hadhuuriyo. Inankaana wixii aragtiyo lama horaan oo xaqoo diinana insha Allah waanu faraynaa, adigana waan ku sugaynaa. Aamiin baa isaguna fikirkiisa mid iyo laba ku darsanaya. Abti, aad baad u mahadsantahay. Insha Allah wixii kaleetaan u baahnana waan kaala soo xiriiri doonaa. Haddaba gabadhu waa ina Muraad, walaalkeedna waa mid dhinacayga fadhiyo, waxaa la yidhahdaa Aamin Muraad. Freenkayga aragti ahaanna aad buu uga damqaday falka, oo waa mid dee qoomamo iyo ceel iyo naftiisu khushuuc ay dareemayso. Ilahay qalbigiisa ha qaboojiyo. Kaamaradana dee body languagekiisa iyo muuqaalkiisu maadaama uu yahay mid aanan ku salaysnayn deganaan iyo farxad, wuu ka gaabsaday. Marka bal fariin iyo laba ayaa isaguna uu inala wadaagi doona insha Allah. Aamin, soo dhowo.
Maasha Allah, Yaasiin, oo dhow yahay buruurkayga. Horta aad baad u mahadsan tahay, bro.
Isdeji, Ilaahay qalbigaagana ha qaboojiyo.
Aamiin, aamiin. Horta waxa weeyaan, buruuro, magaaladooda deganahay.
Si fiican.
Ninka hadduu u haystay degeedota bilaaxida ma soo baxo.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Si fiican.
Dee ninkan hadduu u haysto, maaragtay, qof dariiq laga helo hadduu moodayo, wixii gabadhaa ka dambeeya wuu arki doonaa.
Aminow, gabadha
Waxa weeyaan ninkan caddaankan xitaa xeer buu la mari doonaa waddanka, uu himan doonaa.
Si fiican.
Yaasiin, uu himanay ninkana maxkamadda wada mari doonaa, waraaqadii waxa Wuxuu ku qabay wixii oo dhan uu soo qaadan doono u imanaya uu yidhina.
Amiinow, gabadha horta adiga iyo gabadhu walaalo isla dhashay baa tihiin?
Walaalad ku dhashanahay, waa curadeedii.
Waa curadii reerka.
Haa, aabahay baa ii dhalay.
Aabaha baa kuu dhalay.
isku Yimidnihi.
Adigu muhiimaddu waa walaasha.
Haa.
De amarkeedana waxa weeye mas-uul baad ka tahay maanta.
Mas-uul baana kaa gabadha.
Gabadhu imse carruur ay dhashay?
Shan, suu abti u sheegay daabti.
Shanta carruura kan ugu weynina waa 16 jir. Abtina insha Allah waraysigiisa waanu tilmaamaynaa, waan wici doonaa. Ninka qaba gabadha waa muslim oo waana Faransiis.
Waana Farsiis, Yaasiin.
Reerku waxay ogaayeen reerkaasoo dhaqanoo xaalkoodu uu qabow yahay.
Si tartiiba u deganeed.
Haddaba gabadhu marka ay ninka kasoo tegaysay, ma waxa u sheegtay idinkoo Sweden jooga inay idin soo aaday?
Waa kaa.
Dabeetana ninka kana gabadhii xaraystay.
Xaraystay. Waa kaa.
Idinkuma isku dayda inaad gabadhii la xiriirtaan?
Waan la hadlay ninka, waan kula soo hadashin bay dhahday. Ilaa iminkan jawaabka ma telefoonka
Ma weydiisay ninka kan Faransiiska ahi meeshii ay ku kala tageen iyo su-aalo noocaas?
Ma waan kala sheekaystay. Yaasiino, waxay kuleedahay ninkaan ma rabo, hay ciyaalkaagiina oo.
Okay, marka iyadu waxay kuu sheegtay inaysan ninkaa rabin, laakiin kuuma aysan sheegin inay kala tageen.
Iguma sheegin waay maxay ninkaan ma rabo, kuma noqono cayn oo kuma ma doonayo. Marka xaalka xaggaaga marayo waxa weeyaan isaga hadday rabin ciyaalkeygii xagee uga tagtay?
Mayde ma raba ma soconayso, inagu dad muslimiina.
Haade xeer baa jira.
Xeer baa jira. Gabadha ninkii xarigeedii oo ku xiran ayaa waxay ku leedahay ninkaa ma rabo.
Ma rabo. Maskaxdeeda naagta weligeed wax inta 3 14 sano ninkan qaba. Ninkan magan wuxuu ma teer madaxa ka mariyey mise wuxuu leeyahay?
Maskaxdeeda iyo meerkeeda ma joogaan.
Ma ogi, dabatakaaya leeyahay.
Haddaba ninka Faransiiska ah, haddaad gabadha walaashee ay tahay ama xog ogaal aad reerka ka tahay, ninkii Faransiiska ahaa gabadha ama furin buu leeyahay oo gabadhiisu
Ma furin buu leeyahayba hadda.
Oo ninka kan iminka buskudka tilmaansanaya gabadha tan uu magaalada la marayo waa gabadh uusanba ogeyn xaaladeeda.
ogeynba
Ma wuu ogyahay nina gabadh aanu qoyskeeda la xidhiidhin ama xog uusan ka raadin xumaan oo bareen.
ayuu Soo weydiistay, ayuu la soo hadlay aan telefoonka dhexdiisa waan la hadlay. Ma fahantay iyadii?
Waa maxay xaaladda torbaad ku tiri ninka?
Waa maxay waxaan dhex socdo xaaladaha say socdaan?
Dib kaagama qaban markaas hadalkeeda kugu dambeeyey.
Markaa hadalkii igu dambeeyey.
Marka ninka kanu wax faamilka gabadha ula hadla ma jiraan? Aaba maadaama uu dhinta, Allah u naxariista, walaalaheed iyo hooyadeed iyo ciduu doona ma jiraan?
Ma jirto, Yaasiinow.
Gabadha hooyada dareenkeedu waa see marka haddaad
Way cawaada sahay, khayrna sahay.
Marka waxaad oran kartaa ee qoran ninka kan waa ficil uu bareeray.
Waa wuxuu u bareeray, uu ugu talagalay, uu haysto maaragtay markaad aad wuxuu u bareeyay nin yahow waxaan ka garanaa.
Dee horta dad muslimiina baan nahay innagu, shareecada islaam baan nahay.
Sax.
Guurka iyo xariguna wax sahlan maaha.
Sax sax sax.
Gabadhu nin bay ku xidhan tahay, waa marwo, waa oori. Ninkii meel uu ku dalaaqay oo gabadhii uu ku diray ma jiraan?
Ma jirto.
Qoyskii iyo faamilkiina markhaati waxay ka yihiin ninkaas inuu gabadhiisa dhaqanayo oo ilaa haatan uu yaaban yahay oo ninka Faransiiska ah. Ninka kan gabadha la sawiranna dee meeluu idinkula soo xidhiiray iyo meeluu gabadha xaaladeeda ku ogaaday garamaysaan.
Garanmayno.
Qorshaha haddaba faamilku waa maxay hadda?
Dee intuu ninkan dabeecadii loogu tago meeshuu joogo.
Shareecadda islaamiga muslimku wuxuu ka qabo. Aan buskud diintaad haysta waa diin nicmo ah, ilaan gabadha tanaad ku lamaantay oo daanka ku hayso oo isku xoqayso waa gabadh muslima. Walaalkeed waa kaa hadlaya, abtigeed, hooyadeedu aan naas lahayn wey waa kaa hadlaya. Waxay kuu sheegayaan gabadha tan inay marwo tahay. Ninkii Faransiiska ah ee muslimkaa wuu yaabayay. Diinta kuu banaysa baan doonaynaa. Kole diin islaam ma ahay, waa diintay dareenka ku siiyey oori xaas nin faliyada kaane.
Ma ogi xaw ka yimid ninkan.
Waa dhaqan.
Social media kasoo farsamo xishoonaya waa.
24 hours tilmaanteedu waa ahay xog iyo xaaladda waad aragtaa. Ana kuu sheegaano, annagu dhaqanka iyo diinta wixii baalmarsan dareen ahaan qaadan mayno. Dumarku waa masaakiin, kuwo sharaf leh, kuwo dulqaad leh, kuwo diin leh. Caradooda iyo camalada shaydaanna caaq unbaa kaga faa'iidaysta mooye, kuwa mudan aragtida maaha. Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi haweenka salaada bacdama uu ka dardaarmay, uu yidhi war muslimiinta waxaan kala dardaarmayaa oo dareen ahaan u tilmaamayaa salaada wixii xigay uu nabigu ka dardaarmay dumar bay ahaay. Gabadhatan haddii aad aragtay inay ninkeedu u cadhaysantay ama ay wax tabanayso, caqligaagu inuu ku siiyo maaha inaad qoyskaa baal marto oo aad dhuun raacdo oo gabadha aad ka faa'iidaysato cadhadeeda. Waxa ahayd dhaqasho iyo dareen wacan iyo diin baan idiin rajeynaya inaad tiraahdo. Guurkuna wax sahlan maaha. Wixii baad relationship ka dhigtay dadkii muslimiinta ahaa aragtidooda. Marka waxa weeye falkaa xun aad u bareertay ee fariintiisu wacnayd, ehel iyo qaraabo iyo muslimiinba waa lagaaga fadhiya. Aragtida tan Waa markii labaad ee ay sanada kan dhacayso. Ilaahayna kuma soo celiyo mid suushaha ka dhiga. Turkiga ka dhacday. Waxaanu aragnay nin dhalinyaro ah oo gabar la qabo ku shakaalan. Kamaal baa la odhan jiray. Inankaas waxba ma ogeynba, laakiin kan waa mid u bareeray. Weliba dadkii aragtida buunbuuninaya oo waxa weeye dhib iyo dhaliil iyo diin darre ku sheegaya baad ahay. War ma maalintaasaad muslim ahaydoo maantaad gaaltay? Ma maalintaasaad iimaan lahaydoo maanta iimaanku kaa tegi? Ya inkaartu kolle meel bay kaa haysataa. Hadday doonto tii hore maskiinadda ayadoo dulmi aad ka gashay ahaatay, Ilaah baa og warse wuu iman. Marka waxa weeye, war inagu dad muslimiina baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Aakhiradeena iyo adduunkeennaba inaanu wixii Ilaahay ina faray oo jid wanaagsana aadno innaga dani nootay, wixii xumaanta aan inaanu iska reebno innaga dani nootay. Dhaqan wanaagsan ma aha reero guryahood nin galay gardaru aadaya gafu eebba tilmaamay. Hablahana waxaa leeyihi, hablo, war wuxuu Ilaahay idinka xaaraantimeeyey aakhiradiina iyo adduunkiinaba ha ku seeginina. Nacaladda waxa kuugu dheer dhibta aad mudanayso. Weliyal amar midaan ku ahayn, aan xadhi ku hayn, hadalkaad la hadlayso iyo xushmadda aad ka doonayso, dee xuquuq ku heli mayso, xumaan baad ku gelaysaa. Adduunna olol baa ku sugaaya iyo waxa weeye yaqyaqsi iyo waxaana dareen ku ahayn, aakhirana cadaabtii. Gabari jannadeedu waa ninkeeday siciim u noqoto. Carab iyo daab baa isugu dhow, isqaniidhaa. Waxaad ka tabanayso waali iyo walbahaar keenayo waalidkaa u sheeg. Laakiin waa la yiri waa iswaalaya iyo war shaydaan baan qaadanaya iyo wacdara ka dhiganaya, adaa god ku galaaya, gardarayna kuu taho, waad ku gubanaysaa. Marka gabdhaheenna Ilaahay sharaftooda ha dhowro, sharaf bay leeyihiin. Shaydaanka wushuushka keenaya guryaha u dabamarayana Ilaahay ka qabto. Laakiin waxaa leeyihi buskudow geed walba daaqda hele, haatana mid xun daaqday. Gabadhaa maskiinadda ah ee muslimadda ah, dad dhaqan le baa dhalay, dad muslimiina baa dhalay, dad Soomaaliyeed baa dhalay. Hooyadeed caawa calooliyowga iyo ciilka aad baday waa cuquubo kuu taal. Dee ragna waa la dhashay, wallaahi baan bahalaa la dhashay, aadan ka badbaadan baan ku aakhire laysa tegi maayo, adduun baad war ku helaysaa. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmayna, gacalow, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.